Asalaamu calaykum asxaabta, maanta waxaynu joognaa magaalada la yiraahdo Wales. Maanta waxaan safar xiis leh ugu baxaynaa Manchester ilaa waqooyiga Wales. Meesha ugu cabsida badan ee lagu tijaabiyo zipline. Waa maxay zipline? Zipline waa markaa go'aansato inaad noloshaada ku aaminto xarig keliya. Alxamdulilah, ugu dambeyn magaalada rabno imaan. Asxaabta, saa u wada jeediin, anaa meel khaldanaa imaanay, adresskii anaan khaldamay. Marka waa dhacdaa oo gaarigeena ku laabanayna, marka meesha kala aadayna insha Allah. Waa khaldamay. Iska daba wareeg kadib way noo suurto gashay inaan meesha imaano. Manchester ilaa koonfurta Wales waxay isku jiraan 2 saacadood. Tigidhkii waxaa ka gatay website-kooda si aa balan usi qabsado, sababtoo ah meesha dad badan baa imaadaan. Hadda waxaanu taaganaa albaabkii, micnaha file ku jirnaa, marka waa isku sugaynaa. Saa u wada jeedin, qalabkii waan loo xiray, marka keliya waxaa noo dhiman inaan fuulno. Meeshan sida ukun camal aan loo ilaalinayaa, marka anaga waxaa samayn karna malaha, waa iska dulqaadanayna, ma fahmino.
Waxa ii daran dayaxadii aan doortaye dabinaayo dhigayse waa dileen dambigii gashayaasoo daahire duca waalid habaar baad ka dooratee. Waxa ii daran dayaxadii aan doortaye dabinaayo dhigayse waa dileen.
Saacado kadib waxaa la gaaro xilligii qadada. Menu-gu aad buu u badnaa, cunto kala nooc badanna wuu lahaa. Ani ahaan waxaan doortay baradho iyo cabitaan maanga ah. Run ahaantii lacagtooda aad buu u qurux badnaa, wuuna i cajabiyey ani ahaan. Meesha waxaan u imaanay inaan baashaal, ma fahmino, inaan banaanka kusoo baxno, aan waqti jawi banaanka ku galno. Markii fadlan muuqaalka like haddaa saarin like saar, subscribe na haddaa subscribe dheh. Videoyaal badan haddaa rabtiin, qaab noocee rabtiin, meesha alla meesha rabtiin, comment kusoo reebo, waan tagi doonaa. Hadalkaa yaraado, muuqaalkan ha badnaado.
Dambigii gashayaasoo daahire duca waalid habaar baad ka dooratee. Daliduunya adaa kugu deeqaay iyadaa iduleyse damac male.
Inta haddaa soo gaarto ku mahadsantahay, videoga dambaa noo balana insha Allah.